Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Dabley hubaysan oo Muqdisho ku dilay nabadoon caan ka ahaa gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir iyo mas-uul xilkaasi si kumeel gaar ah loogu dhiibay. Maamulka Hirshabeelle oo digniin u diray dhakhaatiirta ka howlgasha deegaanada uu ka arrimiyo maamulka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo gacanta ku soo dhigay koox burcad ah. Dowladda Itoobiya oo faahfaahin ka bixisay qariiradda muranka badan dhalisay. Shacabka gobolka Shabeellada Dhexe oo cabsi xooggan ka qaba xilligan inuu fatahaad sameeyo webiga Shabeelle ee mara deegaanada. Daawadayaal, wararka ka baxsan Soomaalida ee uu idin haya Hage Miidiyana waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo taliyaashiisa dhanka ammaanka oo isku khilaafay arrinta Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal, intaa waa qayb ka mid ah qodobadii ugu doorka roonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Hage Media ee mar waliba uu idiin soo gudbinayo. Halkan waa Hage Media. Markana daawadayaal, ugu horeyn aynu ku bilownay maamulka gobolka Banaadir oo shaqo joojin ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cismaan Yariiso ayaa shaqo joojin ku sameeyey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Warqad ka soo baxday xafiiska guddoomiye Yariiso ayaa shaqada looga joojiyey Aadan Sheekh Cali Fiidow oo ah guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Sida ku cad warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, waxaa shaqo joojinta lagu sameeyey mas-uulkaas ay salka ku haysaa in uu sameeyey amar diido iyo tillaabooyin dhowr ah oo uu ku sameeyey la tashi la-aan, kuwaas oo qaarkood la sheegay in uusan awood u lahayn. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu xusay in Aadan Fiidow uu cuuryaamin ku hayay shaqada gobolka, isagoo shaqo joojin uusan awood u lahayn ku sameeyey agaasimihii waaxda qorsheynta iyo injineeriyadda, isagoo aan la tashi kala samayn guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dabley hubaysan ayaa masjid ku dhex dilay nabadoon caan ka ahaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Wararka ka imaanayo degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxay ku soo waramayaan dabley bistoolada ku hubaysan halkaa inay ku dileen nabadoon caan ka ahaa degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Laba nin oo dhalinyaro ah ayaa la sheegay in masjid ku yaala degmadaas ay ku dhex dileen nabadoon Ibraahim Cariif oo ka mid ahaa waxgaradka degmada Yaaqshiid, waxaana la sheegay in xilliga la dilayay uu masjid ku dhex jiray, islamarkaana halkaa uu ku aqrinaya kitaab. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay Hage Media ayaa waxa uu xaqiijiyey masaajid lagu magacaabo Sheikh Xasan Cadde, islamarkaana ku yaala xaafadda Ceeltubweyne degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, in dableyda oo laba ruux ka koobneed islamarkaana bistoolada ku hubaysnaa ay gudaha u galeen, halkaana nabadoonka ay ku dileen. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya oo goobta gaaray dilka kadib ayaa la sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen xaafadihii ka ag dhowaa halka uu dilka ka dhacay. Welina lama sheegin cid loo soo qabtay dilkaas. Kooxihii dilka geystay ayaa goobta isaga baxsaday dilka kadib. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxay wehel u ahayd falal liddi ku ah amniga. Dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin ka bixisay qariiradda muranka badan dhalisay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya ayaa waxay faahfaahin ka bixisay qariirad lagu muujiyey in Soomaaliya ay ka mid tahay dalka Itoobiya, isla markaana si weyn kaga xumaadeen dad badan oo Soomaaliyeed. War kooban oo lagu daabacay bogga wasaaradda ayaa lagu sheegay in ay ka xun yihiin sida ay wax u dhaceen, islamarkaana sawirkaas si kadis ah uu ku soo galay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya. Waxaan fahanay in sawir qaldan oo aan la aqbali karin oo muujinaya khariiradda Afrika Si kadis ah uu ku soo galay bogga internetka ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa lagu yiri warka. Warka ayaa sidaa oo kale intaas la raaciyey: Isla markii aan arrintan ka war helnay, si deg deg ah ayaan sawirkaas uga bixinay website-ka. Fadlan xaqiiq u hay in kooxdeena dhinaca ICT-ga ay ka shaqaynayaan hubinta ammaanka website-ka. Waxaan si kal iyo laab ah uga qoomameynaynaa jahwareer kasta ay suurtagal tahay inuu sabab iyo isfaham daro ka dhalatay dhacdadan. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmahan la isla dhex qaadayay sawir lasoo dhigay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya, islamarkaana muujinaya qaaradda Afrika in Soomaaliya ay qeyb ka tahay dowladda Itoobiya. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa gacanta kusoo dhigay koox burcad ah. Ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa howlgalle ay ka fuliyeen Warta Nabadda waxay gacanta kusoo dhigeen koox burcad ah. Howlgalkan ayaa lagu soo qabtay koox burcad ah oo shacabka degmada ku dhibaatay jirtay, sida ay sheegtay taliye ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiya Xuseen. Kadib marka ay warbixin ka heleen shacabka degmada ayay ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad ah oo hubaysan oo shacabka ku dhici jirtay degmooyinka Warta Nabadda iyo Yaaqshiid, halka mid ka mid ah oo isku dayay inuu fakado. Isrisaasayn kadib ayaa ciidanka waxay u suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan, ayay tiri Sakiyo. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay wadeen howlgalla guriguri ay u galayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir xaafadaha ku yaalo. Hase ahaatee arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo nabadoon caan ah lagu dilay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana kooxihii dilka geystay ay goobta isaga baxsadeen. Ilaa iyo haatan laamaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya maysan ka hadlin dilka ka dhacay gudaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, islamarkaana loogu geystay nabadoonka caanka ka ahaa degmadaas. Shacabka ku dhaqan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa cabsi ka qaba fatahaad uu webiga Shabeelle ku sameeyo qaar ka mid ah deegaanada. Qoysas badan ayaa ka barakacay deegaano ay ka mid yihiin Buulo Axmed Cigow, Buur Fuule, Mareerey iyo tuulooyin kale oo hoos taga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe, kadib markii ay saameyn ku yeesheen biyaha kasoo fatahaya webiga Shabeelle. Sidoo kale biyaha ka fatahaya webiga Shabeelle ayaa ku dhow inay gooyaan waddada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo garoonka diyuuradaha, sida uu sheegay Cabduqaadir Axmed oo ka mid ah dadka degan Buulo Axmed Cigow. Sidoo kale waxa uu sheegay inay go'deen galeen tuulooyin badan oo hadda biyaha ay hareeyeen. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmada Mahadaay ayaa hadda wado dadaalo lagu xirayo biyaha webiga kaas oo fatahay, iyagoo gaarsiiyey deegaanadaas jawaano iyo shaqaalihii dhigi lahaa jawaanadaas. Inta badan dadka ku dhaqan deegaanada ayaa waxay yihiin dad u badan xoolo dhaqato iyo beeraley. Waxa ay badi cabasho ka muujiyaan fatahaadaha uu xiliyadan oo kale uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara deegaanadaas. Waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ugu baaqayaan in kaalmo degdeg ah lala soo gaaro, maadaama xilligan ay ku sugan yihiin xaalad nololeed ee aada u liidata. Maalmihii aynu kasoo gudubnay, fatahaadda uu sameynaya webiga Shabeelle ayaa waxa ay noqotay mid uu burburiyey dalagyo ay beerteen qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanada oo u badan beeraley. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markanna wararka ka baxsan Soomaalida. Madaxweyne Trump iyo la taliyihiisa dhanka ammaanka ayaa isku khilaafay arrinta Kuuriyada Waqooyi. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ku gacan seeray walaac laga muujiyay hubkii ay dhowaan tijaabisay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Donald Trump ayaa u muuqda mid aada uga aragti duwan la taliyihiisa dhanka ammaanka John Bolton. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka kadib markii uu maanta gaaray dalka Jabaan ayaa Trump waxa uu gantaalada Kuuriyada Waqooyi ay dhowaan tijaabisay ku tilmaamay hub yaryar oo aan micno lahayn. La taliyaha dhanka ammaanka ee madaxweyne Trump John Bolton ayaa shalay sheegay in natiijada hubkaas uu liddi ku yahay qaaradda Qaramada Midoobay ee dalalkaas. Madaxweyne Trump waxaa dalka Jabaan uga bilowday booqasho rasmi ah, waxa uuna durbo la kulmay ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe. Labada hogaamiye ayaa saake ku kulmay kulan quraac ah.
Ka hor inta aysan koob wada cayaarin ciyaarta golofka meel ka bannaan caasimadda. Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo in dalka Jabaan uu la saxiixdo heshiis ku saabsan wax uu ku tilmaamay isu dheelitir la'aanta dhanka ganacsiga ah ee u dhexaysa labadan waddan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa qoraalkiisa u dhigay sida tan: Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay hub yar oo dhibay qaar ka mid ah dadkayga iyo kuwa kale, balse anigu aan marnaba i dhibin. Waxa uu intaas ku daray: waxaan ku kalsoonahay in guddoomiye Kim uu ilaalin doono ballankii uu ila galay. Ma ahan markii ugu horreysay uu qoraal soo dhiga bartiisa Twitter-ka uu ku khilaafayo John Bolton iyo dalka uu haatan martida ku yahay. Ra-iisul wasaare Abe ayaa isbuucii lasoo dhaafay tijaabada hubkaas Kuuriyada Waqooyi ku tilmaamay mid looga qoomameeyo. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan kala socoteen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada xaqiiqda ku salaysan ee uu idiin soo gudbinaya Hage Media. Like dheh, share-na dheh si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Hage Media uu mar walba idiin soo gudbinayo. Halkan waa Hage Media. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.